Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Inta aan muuqaalkan oo xoogaa aqoon kororsi ee saaxiib u arka u guda galin, waxaa ka codsanaya inaa YouTube subscribe noo saartid. Waa isha keliya ee wararka Chelsea aad si toos ugu helayso. Wax kale meesha ma ugu imaanaysid, adinkaas kale ma fahamtid. Free waaye, lacag ma lagaa rabo. Subscribe dhac ku sii, like-na noo saar muuqaalkan. Ka waran haddii lagu weydiiyo imise ayaa ka taqaanaa kabtanadii Chelsea soo maray? Su-aashaas jawaabteeda maxaa ka dhigi lahayd? Adiga ahaanna meeqa kabtan oo Chelsea kabtan usoo noqotay ayaa taqaanaa? Adoo ka bilaabaya kabtanka haatan Reece James, kabtanka ugu caansanaa abid Chelsea soo maray, John Terry, raggii u dhexeeyey kabtan Cesar Azpilicueta, yaa kaleeto taqaanaa? Qaarkiina laga yaab inay xoogaa Desailly xitaa oo John Terry koorey ay kasayaan, xitaa qaar Dennis Wise inay kasayaan laga yaab. Laakiinse muuqaalkan waxaa kugu soo gudbin doonaa dhammaan kabtanadii Chelsea soo maray tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ilaa hadda, inta kabtan ee Chelsea kabtan usoo noqotay. Ee ila joog ilaa dhammaadka. Haddii aad dhamaystid muuqaalkan, waxaa kaa codsanaa inaa like noo saartid haddii aad ka heshid. Waa hadda xitaa noo horumar mugu dheera, mafaad, laakiin subscribe iska hormarino. Waa kana kabtanadii Chelsea soo maray oo dhammaystiran, ee ila daawo.
Dabcan, sida haatan kuu muuqato, kabtankii ugu horeeyay ee 1953-dii ilaa 56-dii kabtanka ah waxaa la dhihi jiray Roy Batty. Kadib waxaa ku xigay Ken Armstrong oo 56-dii ilaa 57-dii kabtan ahaa. 57-dii waxaa kabtan noqday Derek Saunders ilaa 59-kii oo kabtan ahaa. Kadib waxaa kabtan noqday 59-kii Frank Puleston ilaa 64-tii oo kabtan ahaa. 64-tii waxaa kabtan noqday Terry Venables, Terry kaleentaaba Terrygan ka horeeyay, ilaa 66-dii oo kabtan ahaa. Kadib Ron Harris, magacaas waa maqle, 66-dii ilaa 80-kii oo kabtan ahaa. Ninkaas legendiska kooxda ugu waaweyn oo ku jiraa, magaciisa uguma cusba, mar kale kugu celinaa. Kadib Mickey Droy aa ku xigay, 80-kii ilaa 84-tii oo kabtan ahaa. Colin Bates ah 84-tii ilaa 88-dii kabtan ahaa. Kadib waxaa ku xigay Graham Roberts oo 88-dii ilaa 90-kii kabtan soo ahaa. 90-kii waxaa kabtan noqday Peter Nicholas oo ilaa 91-dii keliya kabtan ahaa. Kadibna waxaa kala wareegay xilka kabtanimada Andy Townsend oo 1991-dii ilaa 93-dii kabtan ahaa. Andy Townsendkan TV-yadii waxaas ku arkab. Kadibna ninkii aan naqaanay Dennis Wise ahaa, 93-dii noqday ilaa 2001-dii oo kabtan ahaa. Ani inta aa aqaanay Wise ka bilaabtaan. Kadib Marcel Desailly aa kala wareegay ilaa 2004-tii oo kabtan ahaa. Kadibna the leader, the captain, the legend, Mr Chelsea, John Terry ayaa 2004-tii kabtan noqday, ilaa 2017-kii ayuu kabtan ahaa. Kadibna 17-kii Gary Cahill ayaa kabtan noqday, ilaa 19-kii ayuu kabtan ahaa. Kadibna Captain Dave the legend Azpilicueta ayaa 19-kii kabtan noqday, ilaa 2023-kii ayuu kabtan ahaa. Kadibna Reece James ayaa kabtan noqday 2023-kii ilaa haatanna kabtanka. Adiga ahaan marka intaas imise kabtan ayaa ka taqaanaa?